Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta kala joogtaanba, gudayo dibadda. Waxaan marka u horeysa halkan ka hambalyeynayaa wasiirka madaxtooyada Khadar iyo beeshiisa oo si gobonimo leh hawshii ku dhameeyey. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa madaxweynaha oo tegi doona. Aniga curf iyo cuqdo toona ima hayso. Horena madaxweynaha waxaan ku idhi odayaasha reer Qoolcaday madaxweyne la hadal. Aayatullaahigaygii, aayatullaahigii Ciidagalo loo soo diray waa Khadare. Waan ku hambalyeynaya xogayaha guud ee xisbiga Waddani ahna wasiirka madaxtooyada inaad arrintii xal ka gaadhay, waan kugu hambalyeynaya. Madaxweyne, inaad la kulantana waan kugu hambalyeynayaayo. Cid kasta oo wax tabanaysa inuu madaxweynuhu la kulmo waxay ka mid tahay barnaamijka waxqabad iyo wadajir ayay ka mid tahay. Waayo madaxweyne dadka sidaa ula kulmaba maana arag. Banka Qool Caday ku dhammaada waa ban aada u ballaadhan. Waxaan leeyahay bankaasi dadka deegaankaasa ayuunbaa intifaacsan doonaa. Waar xukuumadda aynu la shaqayno, xukuumadda aynu la shaqayno. Waxaa jira oon arkayay dad madaxtooyada loo sii dayn waaye oo qurbajoogaho inta soo yaaceen Qool Caday xoqaya. War Qool Caday xoqitaan idinkama baahna. Xukuumadda iyagaa soo dhistay reer Salaxley, beelihii ugu badnaa ee soo dhistay bay ka mid ahaayeen. Kalama masuugayo, taladeedana waxbay ku leeyihiin. Marka waxaan leeyahay waxba idinkama banaanaa dadka kaadhkaa xoqayow eela bankii Qool Caday baa la qaatay. Waxaan kaloo halkan kala hadlayay meel la ydhahdo Balicaso oo Qool Caday isku jiraan 3 kilomitr oo iyadana la xoqayo oo laleeyahay dhulkii Arabna waxba lagama weydiina, wax lagu daray reer Qool Caday baa wax laga weydiiyey. Halkaasna fariin baan ka odhanaya: madaxweynuhu cid kasta oo horumarka kala shaqaynaysa uu qancinaya. Reer Balicasana waxaan leeyahay sidaa reer Qool Caday loo qanciyo baa laydin qancin doonaaye, ha degdegina idinkuna. Madaxweyne ballaadhan oo geed damal ah oo la harsanayaa joogo ha ka degdegina. Qodobkayga kale waxaa ilaa xalay baraha bulshada lasoo dhigay madaxweynuhu 200 oo qof oo qoyskiisa uu shaqaaleeyey. Horta waa wararkii calan casta, laakiin anigu waaban jeclaan lahaa inuu 500 oo Muuse Cabdalla ah xil kastaba u dhiibo. Maxaa u diidaya Muuse Cabdalla adeer dalkaaba usoo halgamay, ka halgan badnaa. Weliba madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa waa reerkii reer Sheekh Isxaaq ugu saraakiisha badnaa SNM. Weliba madaxweyne xilalka u badi. Kolley Canacas baa fariintaa soo dirtayoo waxay said qolada Garxajisii Muuse Cabdulla isku kiciya. Annaguna fariin baanu dirayna haddaan beesha Arabnahay. Waxaan leenahay madaxweyne, dee nin kastaaba uu bursaday Muuse Cabdalle cid ka halgan badnayd may jirin oo ka sarkaal badnayd. 31 sarkaal reer Sheekh Isxaaq oo lahaa ma jirin. 34 sanona cidlay joogeen reerkii. Waanu kugu taageersanay. Anu waxyaabaha waan ka helaa, waa ninka waanu xuniin yeeshaa. Markaa waddada waa loo sii jeexayaa oo waxaa la leeyahay 300 oo Muuse Cabdalle buu shaqaaleeyey. Madaxweyne, 300 baa sheegaysa ayay kugu dacaadinaya, 500 keen. Annagu waxaanu eegaynaa un waxqabad iyo wadajir, wadajir iyo waxqabad, wax kale ma eegin. Qolada Ciidagalena waxaan leeyahay Waar aayatullaahigiina ku fayla, Khadar wasiirka ku fayla. Ilaahay baan ku dhaartay, waa aayatullaahi ku fayla. Ma haddaan dee idinka yar xanaajiniyana, waxaan odhanayaa madaxweyne, dee Salaxley Balligubadle waa 18 kilomitir eh. Qoladiina Garxajisna hore oo ballan qaadeen oo tidhaahdeen maalintuu Cira qabsado waxaan gobolkuu ballaadhanayaa, dee gobolkaa ballaadho. Caawa intaasna qoladii Ciidagalaa kasoo yar xanaaqday. Waa qanjiradayadii yarayde oo kaftankayagii. Aad baan ugu hambalyeynayaa kale madaxweynaha waxyaabaha Boorama ka soo qabatay. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa. Madaxweyne dadkiisa la dareena, madaxweyne turxaan bixin mar kastaba u taagan, madaxweyne qancin u taagan, madaxweyne wadatashi u taagan. Alxamdulilah, waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa. Reer Salaxleyna waxaan leeyahay sii diyaar garoobo taandhooyinkaa waaweyna dhisteen inoo sii dhisa. Haddaynu nahay gobolka Hawd, inoo sii dhisa taandhooyinka, inoo sii dhisa. Sheekh Caaqilna Jaabiir iyo suldaankaba waxaa laga rabaa ballantii ay qaadeen iyo madaxweynahaba. Taandhooyinka inoo sii dhisa, waa gobolkii Hawduune. Intaasi waa kaftankii iyo wararkii. Waxaan aada iyo aad anuu qodobka keliya aan ku farxo madaxweyne dadkiisa la dareera, qofka wax tabanaya madaxweyne soo dhaweynaya le war bal miiska soo dhig waxaad tabanayso, waa maasha Allah. Dal waxaa mateli kara daryaqaan siyaasi ah. Samiiray, waan ku salaamaya abti, halkaasaan ka arkaya. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha lala shaqeeyo. War qolada Garxajisna fariin baan u dirayaayo, Budladuul baa tiro, fariin yarun baa laydii soo dirayaayo oo la yidhi madaxweynaha Muuse Cabdulla shaqaaliyi budkaa wada qaadanaysaa, meediyaha soo wada fadhiisanaysaa. Iminka inta meediyaha ugu badan ee soo fadhiista waa qurbajoog Garxajisa. Waxaan leeyahay halgankiinu hadduu idinka ahaa inaad madaxtooyada gashaan oo madaxtooyada uun TikTokka kasoo dhex gashaan, taasi ma dhacayso. Madaxtooyada waa madaxtooye qaran. Khadar iyo Iidan waxba ha ku talax tegina. Waa laba nin oo madaxweynuhu soo xushay, isma lihiin laba nin oo xisbiga Wadani ah ayaa booskaa hayn kari lahaa. Marka waxaan leeyahay markii madaxweynuhu qabsaday baa Garxajis badan baa soo yaaca, mid kastaba wuxuu shir TikTok ka soo gal madaxtooyada oo youtuber ah. Taas waa laga diiday. Khadar iyo Iidana waan ku hambalyanaya. Waxaad doonaysaa madaxtooyadii inay sidii la yidhaahdo sidii dee aynu caadada ahayd, taasi ma dhacayso. Marka waxaan leeyahay Khadar iyo Iidle, war labadaa nin ka fuqa. Madaxweynuhu wuxuu ka soo xushay xisbigii dhammaa. Habeen kasta waxaanu arkaynaa rag dad igu lahaa waynu wada halgamaynaa oo halgankoodiiba noqday madaxtooyada maxaanu geli waay. Adigay kuu taalla. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Bejkas falowgareeya, kor sii qaada. Axmed Ibraahimow, waan ku salaamayn adeer. Barbarboojka falowgareeya. Cabdiraxmaan, waan kaa qaaday adeer, waan kaa qaaday.
Markaa saasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.